Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Ciwaankan waxaa qaatay kulanka weyn El Clasico, si qaasna waxaa u qaatay Jude Bellingham oo ugu dambeyntii dabcan wixii uu weligiis ku riyoon jiray sameeyey. Jude kahor kulankan wuxuu sheegay rayadiis waxay ahayd inuu kasoo muuqdo El Clasico. Rayadii run uu arkay, ciwaan waalina wuu sameeyey, sababtoo Real Madrid guul wuxuu ka siiyey naadiga Barcelona kulan ay booqdeen dhankaas iyo Barca ee 2-1 kusoo badiyeen. Guushan waxay kaga dhigantahay kooxda Madrid haatan hogaanka La Liga Spain ay kusoo laabteen, 11 kulan ciyaareen, 28 dhibcood ay leeyihin. Ayaga iyo Girona waa isku dhibco, laakiin Barcelona kaalin saddexaad ay fadhiyaan, waxay leeyihin 24 dhibcood, afar dhibcood oo toos ayaa laga sareeyaa. Jude Bellingham 10kiisa kulan ugu horeysa La Liga Spain haatan wuxuu ku dhaliyay 10 gool. Weliba ciyaartan xilligii loo baahnaa ayuu dabcan ciwaanada sameeyey. Los Blancos haafka hore hogaanka laga qabtay, Ilkay Gundogan shabaqa gaar, waa lagu adkeeyey, fursado badan lagu helay, waa la qabqabtay, kubadahay luminayeen, laakiin markii laisku soo laabtay ciyaarta wax kasta isbedelay, gaar ahaan Jude Bellingham gantaalkii xooganaa dabcan banaanka toogto uu celin waaya Marc Andre ter Stegen daqiiqadii 68aad. Ciyaarta 1-1 markay noqotay, labada kooxoodba waxba ma aysan isku reeban, laakiin ugu dambeyntii daqiiqadii 92aad ayaa waxaa shabaqa gaaray mar kale Jude Bellingham. Kubad uu soo karoosay Dani Carvajal ayaa waxaa sii taabtay reflection ahaan Luka Modric, waxay ka dulbooday Iñaki Martinez, kadibna Bellingham hoordheh oo ka hoos bixiyey lugaha Marc Andre ter Stegen inta uusan soo dhammaanin. Goolkaas maba la aari karinbo. 4 daqiiqa ciyaartii wixii beerdardaamkii lagu daray, 2-1 ku badiyeen kooxda Madrid, waxayna kaga dhigan tahay wiilkan Ingiriiska ciwaano waali ayuu sameynayaa. Hadda 10 gool ayuu xilli ciyaareedkan shabaqa gaarsiiyey La Liga Spain, waa gool dhaliyaha horyaalka, sideed gool uu dabcan dhaliyey oo weliba lugta midig ku dhashay, laba madax ah, xitaa rigoore waxaas ma shaxaadaya ninkan, caadi foolka fool kaaga dabcan shaqaysanaa sida hadda muuqato. Marka mar kastaba asigaa la hadalhaya kulankan, ciwaankii la filayana wuu qaatay. Akhyaarta qiimaha badan, Carlo Ancelotti kulankan ciwaanada qeyb ka ahaa, sababta ee ciyaartii 250aad ayuu dabcan hogaamiyey kooxda Real Madrid waayihiisa macalinimo oo laba xilli kala duwan uu kooxda kusoo laabtay. Taariikhda macalimiinta ka kulamo badan ee Madrid hogaamiyeen waa Zinedine Zidane oo 263 kulan hogaamiyey iyo Miguel Munoz oo asigan 605 kulan hogaamiyey dhammaan tartamada kala duwan. Ilkay Gundogan wuxuu shabaqa gaarsiiyey goolka ugu dhaqsiyaha badan ee Clasico kooxda Barcelona ay ka dhaliyaan muddo haatan laga joogo 9 sano. Goolkan wuxuu dhalay ciyaarta markay socota 5 daqiiqo iyo 57 sikin. Waxaa ka dhaqsiyo badan oo keliya qarniga 21aad goolasha Barcelona ay ka dhaliyaan naadiga Real Madrid kulamada La Liga Spain gool uu Neymar shabaqa gaarsiiyey Octoobar 2014, ciyaar El Clasico markaas ay socotay 3 daqiiqo iyo 2 sikin oo keliya. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee kooxda Madrid half time hore sida looga ficna waxaa laga fahmi karaa hal darbad oo on target xitaa ma aysan sameynin. Waa markii ugu horreysay waxaa lay dabcan tani Abriil 2010 ciyaar El Clasico Madrid half time hore darbe aysan goosha ku aadin, markaasna 2 gool 0 ayaa looga badiyay Santiago Bernabeu ka dhacday. Rugcaddaa Luka Modric qaybta labaad ciyaartuu bedel kusoo gala Toni Kroos ayuu bedelay, wuxuuna ciyaaray kulankiisa 500aad ayuu ciyaaray dhammaan tartamada kala duwan kooxda Los Blancos isagoo u ciyaaray. Ciyaarta qiimaha badan, debut matchkiisa Real Madrid markii ugu horreysay El Clasico kusoo bilowday ninkan ama uu ciyaaray kulankiisa 500aadna inuu El Clasico ciyaaro wax qaas ayay u tahay. Ninka Ingiriiska ee gantaalka dabcan ku kala gooyay shabaqa markii la fiirsho kooxda Barcelona waa Jude Bellinghamne. Waxaa haatan u suura gashay inuu noqdo dabcan ama waxaa laleeyahay waa goolkii shanaad ee Barcelona darbooyinka banaanka laga dhasho kulan ee Clasico ayagoo Real Madrid wajahayaan tan iyo laga soo bilaabo 2003, 2004 ilaa iminka markii la bilaabo diiwaangelinta xogaha Opta. Darbadii ugu dambeyso ciyaaryahan Madrid ka tirsan ka dhashanay naadiga Barcelona oo banaanka soo toogtan wuxuu ahay Gareth Bale May 2018. Dhinaca kale xitaa Jude Bellingham ciwaanada u sameynaya waxay tahay waa ciyaaraankii ugu horreeyay kooxda Madrid ka tirsan oo kulankiisa kuwaad El Clasico laba gool shabaqa gaarsiiyo qarnigan 21aad. Ciyaaryahan kale sidaas sameeyey male, CR7 xitaa iyo kulli waxaas may sameey. Marka ninkan waaba mucjiso caadi ah, goolku tilaabadu qaadaba waa gool. Si kastoo dabcan kooxda uga jahwareersanaadna habeenkii loo baahnay ayaa lagu fakaday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka Ilkay Gundogan, inkastoo goolkiisa aan lagu badin, haddana ciyaaraankan waxaa la Der Klassiker shabaqu gaaray kulanka dhexmara Bayern iyo Dortmund. Manchester Derby waa lagu yaqaanaa, shabaqu gaari jiray xilligii uu ka tirsanaya kooxda Man City, haddana El Clasico gool ayuu dabcan shabaqa gaarsiiyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciyaartan xiisaha badneed oo Barcelona garoonkooda lagu sabarsiinay. Waxaa laleeyahay ninka Jude Bellingham ahay La Ligaha gool ku daafurtay kulankiisa kuwaad, Champions League kulankiisa kuwaad gool ku daafurtay, El Clasico kuwaad gool dabcan shabaqa gaarsiiyey. Wala Ingiriis ninkan faankooda Ingiriis fan lagu yaqaano oo Bellingham sii helan yaab iska celin kara waa. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay 13 kulan ugu horeysa kooxda Madrid dhammaan tartamada kala duwan uu ciyaaray ayaa ku barbareeyay Zinedine Zidane iyo waxaa leeyahay dabcan goal scoring seasonkiisa ugu fiicnaa. Zidane hadda ka hor seasonkiisa ugu fiicnaa 13 gool ka badan ma dhaafin kooxda Madrid intuu joogay. Jude Bellinghamna xilli ciyaareedkoo bilaabo intaas dabcan kaba sii tilaaba sida hadda muuqato. Warbaahintan Ingiriiska dhib badana xitaa waxay leeyihin Zinedine Zidane 18 xilli ciyaareed kubadda cagta ciyaar intuu professional footballer ahay.
Hal xilli ciyaareed 10 gool gaar waan xilli ciyaareedkii 1992-93. Jude Bellingham waxaa le hadda seasonkiisii kuwa 10 kulan ugu horeyso ayuu dabcan 10 gool kaga tilaabay La Liga Spain. Sababta Zidane Jude lagu soo qaadana xitaa nambarkii shanaad oo laga cabsanayo meel yaala Madrid ayuu ninkan dhahay Zidane xiran jiray, anigaa la isiiyo, anaa xiranayo, oo wixii uu Zidane qaban jiray iyo ka weyn qabanaya. Marka hadda Jude Bellingham banaankiisa ku dhacay. El Clasico iyo Barcelona waa laga badiyey. Real Madrid hadda cid ka daba hadli karta mal hadiiba El Clasico Ancelotti kooxiisa guuleysteen, hogaanka waxaa isleeyahay way sii haysan doonaan. Bal markaana Premier League soo qaadano, jugtii Chelsea gaartmaan ku bilaabnaa mise Arsenal dhehen Spurs kama daba hareeno? Waxaan ku bilaabanaa marka Arsenal ku bilaabnaa. Chelsea jugteeda meelaan dhiganaynaa. Naadiga Gunners waxay qabteen markii la fiirshay Sheffield United sidii la rabay ayay jawaab u baxsheen, 5 gool eber ku xaqeen Sheffield United, ayadoo unlikely hero uu soo baxay, geesi lama filaane Eddie Nketiah saddexley ku turtay, waana markii ugu horeysay waayihiis ciyaareed EPL saddexley uu shabaqa gaarsiiyo. Ciyaaryahanka markuu shaqadiisa qabsaday kadib waxay noqotay yaa wax dhashan karo. Fabio Vieira daqiiqadii ugu dambeeyay laga hor dhashay, 6dii daqiiqo lagu daray lagu guda jiray xitaa Takehiro Tomiyasu gool shabaqa gaarsiiyey. Weliba Tomiyasu kulankiisa 50aad u ah ciyaar special match ah oo uu dabcan gool dhaliyay. Dhinaca kale Nketiahna waxay u ahayd goolkiisa ugu horreeyay tan iyo Agosto uu shabaqa gaaro. Haddaba guushan Gunners waxay kaga dhigantay 10 kulan iyo 24 dhibcood, laba dhibcood waxay ka hooseeyaan kooxda Tottenham Hotspur horyaalka hogaaminayso isku kulamay ciyaareen. Sidaa darteed marka Arteta iyo kooxdiisu waa kifaaxeen. Xitaa Maxamed Elneny oo muddo maqnaa isagana waa soo laabtay oo waxaa la dhihi karaa wuxuu qeybka ciyaartooydii sida qurux badan u ciyaaray qeybihii dambe la keenay. Marka squadka Arsenal xilli fiican oo Elneny xidigaha ay kulli ciyaaraya, maadaama Thomas Partey uu ka dhaawacan yahay, Gabriel Jesus dhaawac dheer uu galay. Marka waqtigii loo baahnay isleeyahay ayuu dabcan Nketiah saddexley ku tuurta uu kooxda leeyahay anaa joogay ayaan la tabay ninkaas odaga Gabriel Jesus oo dhaawaciisa uu badan yahay. Akhyaarta qiimaha badan, ciyaaryahanka lagu magacaabay Eddie Nketiah xilli ciyaareedkan wuxuu qayb ka noqonaa ciyaartooyda Premier League ee saddexleyda ku turteen seasonka iska bilaab oo jaa 10 kulan la marayo. Wuxuu leeyahay laga reebin ciyaartooyda saddexleyda ku turteen ayuu safka hore soo galay. Weliba waxaa kamid oo soo qaadan karnaa ciyaartooydaas EPL xilli ciyaareedkan dabcan shabaqa gaareen saddexleyda ku turteen Nketiah markii laga soo tago waxaa ka mid ah Heung-min Son Spurs ka tirsan, Evan Ferguson oo ciyaara Brighton, Erling Haaland Man City ka tirsan, Ollie Watkins oo u ciyaara Aston Villa iyo Nketiah oo Leeds kusoo biiray. Dhinaca kalena Arsenal waxaa le aragtiya kala dhexeysa kooxaha promoterka hadday qabtaan majugtay ka qasaan English Premier League sida u diiwaan gashan. Sababta waxaa leeyahay Gunners-ka oo la ciyaareen kooxaha promoterka ah waxay hadda sii marayaan ilaa iyo waxaa leeyahay 13 sano ku dhowaad koox promoter iyagoo home joogaan Arsenal guuldarama aysan kala kulmin, hadday qabtaanbo waa ku kala baxaan. Marka Arteta iyo kooxda Sheffield United waxay dhaheen meel fariista, 13 sano ka hor ugu dambeysay Arsenal promoter kooxa Premier League ku cusub ee garoonkooda kula ciyaaraan inay guuldaro kala kulmaan. 32 kulan ay ku guuleysteen, shan kulan barbardhac ay la galeen, 37 kulan ay sii marayaan. Marka Arsenal unbeaten ay yihiin markay garoonkooda joogaan ay la ciyaarayaan kooxaha promoterka ah. Dhinaca kale Chelsea waa jabeena, jabiya ku dhacday kooxdan, waa la fahmi la'ay say u fiican yihiin oo ciyaare labadoo ciyaare badiyaan. Arsenal ay baraaja la galeen, waxaa la isdhahay jawi degan ay ku jiraan, Brentford ay ku kala bixi karaan, ayagaaba lagu keenoba oo hawada lagu cunaba. Layaab, 2 gool iyo eber looga badiyey. Haafka hore Chelsea fursado badan ay dayaceen, haddii la isku soo laabto kadibna waa goola laga helay. Xilliga dhimashadana waxaa waaye xitaa goolhaya Sanchez kubadu soo doontay dabcan Blues khasaariyeen, ayagaaba lagu ciqaabo. Gool labaad waxaa ka dhashay ninka lagu magacaabo Bryan Mbeumo, gool koowaadna Pinnock ayaa dabcan shabaqa gaarsiiyey. Marka Blues xaaladda ku xun markii la fiiriya hadda waxay joogaan kaalinta 11aad, 12 dhibcood leeyihiin. Brentfordna guula qaaliga gaareen, culeyska isaga dejiyeen, Chelsea ba ka sare mareenoo kaalin 10aad ay gaareen, 13 dhibcood ayay leeyihiin. Chelsea kulankan 17 darbe rideen, Brentford 7 darbe, laba goola ka yimaada. Blues shabaqa way gaari waayeen. Saa darteed Mauricio Pochettino wuxuu leeyahay xidigahayga waa inaan dhanka kala hadlaa weli gool dhalinta dayacadeena aad u badan uu ka dhawaajiyay. Marka Chelsea guuldaro kale ku dhacday. Kooxdan hadda waaba dhiban yihiin. Sababta waxaa le marka la fiirshay ciyaarta qiimaha badan kooxda Blues garoonkooda Stamford Bridge aad ay ugu liitaan. Hadda next match waxay la ciyaaraan kooxda Blackburn Rovers Carabao Cup Arbacada. Laakiin markii la fiiriyay kooxda Blues waxaa laba kulan keliyaba ku badiyeenbo tan iyo Febraayo ilaa iminka garoonkooda markii la joogo Stamford Bridge ciyaaraha Premier League. Leeds United iyo Luton Town bis ay ka badiyeen. Weliba 10 kulan ugu dambeysata waxaa le ciyaareen garoonkoodana afar kulan ka mid ah shabaqa ma aysan gaarin. Macalinka lagu magacaabo Thomas Frank sanadkan gudihiis laba jeer ku badiyaa le garoonka Stamford Bridge. Macalimiinta Chelsea hogaamiyeen idil, xataa kuwa ugu dambeeya Lampard iyo markii lasugu dara Pochettino, xitaa hal guul keliyaba ku gaareen Stamford Bridge. Marka Chelsea garoonkooda xitaa waa ka habaareen si markii loo fiiriyo, maadaama ayba ku badin layihiin sida hadda muuqato. Marka kooxda jahwareer kale ku laabato waa arki doonaa waqtiga ka bixi doonto ciyaartan. Laakiin Noni Madueke iyo waxbaa lagu soo bilaabay. Enzo Fernandez dabcan waa ka maqnaay, xoogaa iska family waxbaa cuniga u dhashaa la dhahay. Mykhailo Mudrykna kooxda waa ka maqnaay. Systemka markii wax laga bedelaba waaba wareereenba. Dhinaca kaleetana waxaa le Brentford waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay oo taariikhda English Premier League Oo saddex kulan oo isku xigto oo Chelsea ka badiso ayagoo garoonka Stamford Bridge jooga. First three games oo against Chelsea oo Stamford Bridge lagu ciyaaray, Chelsea waa laga badiyaa. Marka wax cusub ay sameeyeen kooxda Brentford. Thiago Silva 87 kulan ama kulanka 87aad lagu soo bilaabay English Premier League, da-da uu jiro 36 sano. Ciyaartooyda ka weyn waxaa le ninkan kuwa qadka dhexe ka ciyaara wuxuu noqonaya ciyaartooyda joogtada u ciyaaraan ee ugu caafimaad qabka badan da-diisa iyo ismalahan sida toddobaad kasta oo adeegiisa loo heli karo. Dhankaasi Bundesliga Jarmalka markii aan firino, kooxda FC Bayern Munich intay qabteen naadiga Darmstadt waxay kaga badiyeen 8 gooli 0. Harry Kane saddex leeg ku tuurtay, weliba gool wuxuu dhaliyay markii la fiirsho meesha laga baast agteedu ka tuuray ayuu wuxuu gaaday goolayaha Darmstadt uu gaaday. Ciyaartan inkastoo half timeka hore saddex casaan la bixiyay, Kimmich Bayern casaan ka qaatay, Darmstadt laba ciyaartooy casaan ka qaateen, xitaa Manuel Neuer garoomada kusoo laabtay tan iyo December kubadda cagta laaday. Dhinaca kale Leroy Sané laba jeer shabaqa gaaray, Jamal Musiala asagan laba ku tuurtay, Thomas Muller xitaa goolna wuu dhaliyay, laba caawinna wuu sameeyey. Kane markuu saddex gool shabaq ku hubsaday goolna wuu caawiyey. Ciyaaryahankan wuxuu sameeyey taariikhda nin Bundesliga ku cusub wax uusan weligii sameyn, sababtoo sagaal kulan ugu horeysa Bundesliga Jarmalka wuxuu ku dhaliyay 12 gool. Weligeed in history qof sidaas sameeye ma jirto, horyaal ku cusub Harry Kane keliya sameeyey. Marka Bayern Munich guusha gaaren waxay kaga dhigantay hogaanka horyaalka la wareegeen, 23 dhibcood ay leeyihiin, hal kulan waxay ka sareeyaan kooxda Bayer Leverkusen, inkastoo Leverkusen sideed kulan ciyaareen, Bayern waxay ciyaareen sagaal kulan. Marka Kane iyo kooxdiisaba waa kifaaxeen oo guul weyn ay gaareen. Laakiin ciwaanada ugu weyn iyo barnaamijkeena hadafkiisa wuxuu ah markii aan firnay El Clasico iyo sida ay dabcan FC Barcelona garoonkooda joogaan looga badiyey oo Los Blancos kaga badiyeen, iyo Jude Bellingham ciwaanka uu qaatay maadaama uu laba gool shabaqa gaarsiiyey. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.